Haddii aynan dadkeenna waxbarin, labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono. Aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo, ama violencega la yidhaahdo, ama gacanka hadalka la yidhaahdo. Daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu hal sano waxbarasho saxa uu helo, waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato, inuu dagaalka ka qayb qaato. Dagaaladeenu dagaallo macno le ma aha, dagaallo sokeeye, dad muslimiin ah, dad walaalo ah, dad ehel ah oo isdilaayo waayo. Dagaal ma aha dalna laga haysto, dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha. Marka qofku waa su-aaluu isweydiinaa markuu qori qaadan rabo, wuxuu dhahaya maxaa dadka ku dilaysaa, ama wuxuu dhahayaa jid aan jidkaan ahayn ma jirtaa. Marka haddii 4 sano waxbarasho uu helo, fursadda inuu dagaal ka qayb galo waa eber. Midda labaad waxaa weeye waa faqriga. Waddamada ugu saboolsan baa nahay adduunka. Qofkuna faqriga kama bixi karo haddaan waxbaran. Marka halkii sano waxbarasho ah waxay u dhigantaa 10% in faqriga laga baxo. Hadda inteenaan jidad kala duwan marka loo fiiriyo faqriga waa ka baxnay, laakiin ilma adeerteen iyo walaalaheen oo faqiir ah oo faqrigana xadkiisa waa taqaanaa, waa $2 ka yar qofka noloshiisa ay tahay. Lacagtiin oo dhan iyo mushaarkiina waxaa u qaybisaan ilma adeertiin. Maxaa ugu qaybisaan? Waa faqri. Oo maxaa adiga kuu suurageliyey inaad adiga faqriga ka baxda, iyagana ay faqriga ku jiraan? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Marwo Sacdiyo Yaasiin Salaad, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoonka sharafta leh, xubnaha golaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey, oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo inka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan midaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Yacni 33% ayaa da'da gaartay waxbarasho hela, fursad waxbarasho hela, noocay doonta ha noqoto. Marka macnaheedu waxaa weeye 67% dadkeenna oo da-doodu ay u dhaxaysa 6 sano ilaa 18 sano oo dhowr milyan ah waxbarasho ma helaan. Adduunkana asagoo dadkiisii oo dhan waxbarayo oo 100% waxbarayo ayuu wuxuu ka cabanayaa horumar la'aan buu ka cabanaya. Haddii aynan dadkeenna waxbarin, labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono.
Aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo ama violencega la yidhaahdo ama gacanka hadalka la yidhaahdo. Daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu hal sano waxbarasho saxa uu helo, waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato, inuu dagaalka ka qayb qaato. Dagaaladeenu dagaallo macno le ma aha, dagaallo sokeeye, dad muslimiin ah, dad walaalo ah, dad ehel ah oo isdilaayo waayo. Dagaal ma aha dalna laga haysto, dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha. Marka qofku waa su-aaluu isweydiinaya markuu qori qaadan rabo, wuxuu dhahaya maxaa dadka ku dilaysaa, ama wuxuu dhahayaa jid aan jidkaan ahayn ma jirtaa. Marka haddii 4 sano waxbarasho uu helo, fursadda inuu dagaal ka qayb galo waa eber. Midda labaad waxaa weeye waa faqriga. Waddamada ugu saboolsan baa nahay adduunka. Qofkuna faqriga kama bixi karo haddaan waxbaran. Marka halkii sano waxbarasho ah waxay u dhigantaa 10% in faqriga laga baxo. Hadda inteenaan jidad kala duwan marka loo fiiriyo faqriga waa ka baxnay, laakiin ilma adeerteen iyo walaalaheen oo faqiir ah oo faqrigana xadkiisa waa taqaanaa, waa $2 ka yar qofka noloshiisa ay tahay. Lacagtiin oo dhan iyo mushaarkiina waxaa u qaybisaan ilma adeertiin. Maxaa ugu qaybisaan? Waa faqri. Oo maxaa adiga kuu suurageliyey inaad adiga faqriga ka baxda, iyagana ay faqriga ku jiraan oo carruurtooda ay ku jiraan oo kuwa sii dhalay ay ku jiraan? Ma aha darajada aada haysatay xilka lagu soo doortay, ma aha, waa aqoonta aad yeelateen ama aqoonta aan yeelanay aan dhaho. Marka taas waa mustaqbalkeennii waxbarashada. Wax sanad iyo 2 sano iyo 10 sano lagu dhammayn karana ma aha, laakiin inaan jidkeedii qaadno ayaan u baahannahay. Saas daraaddeed golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa wax kasta oo la xiriira waxbarasho markay timaado in loo dhega nuglaado. Dabcan sidoo kale in lala xisaabtamo dadka mas-uulka ka ah waxbarashada oo xisaabtan la'aan aysan noqon. Xisaabtankana meeshuu ka imaanayo waa sharciguu ka imaanayo. Haddaanu sharci jirin si loo xisaabtamo ma lahan. Dabcan caalam kalaanu ku xiranahay. Marka intii waxbarashada heshay caalamkii kaleeto ee aan ku xirnayn, su-aashooda koowaad waxaa waaye waa aawi sharciyadiina waxbarashada. Hadda kan waa kii tacliintii sare, maalin dhaweydna waa ka hadlay, laakiin midkii tacliinta asaasiga ahaa oo ka weyn oo ka baaxad weyn ayaa soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaga tacliinta maalgeliya. 33%kaas aan sheegayo badankood waa ama wax private ah ama hay-ada ah ama dadka ah, gaar ahaan diasporaha iyo beelaha ay samaysteen waay. Dhulkii la xoreeyey warbixintooda markaan helay, iskoolada ay dadka ayaga dadweynaha ay dhisteen ama ay taakuleeyaan aad iyo aaday u badan yihiin. Marka taana waa dhiiri gelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha ahliga oo privateka oo shaqo weyn dalkan usoo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa. Mar kale iyo mar kale khudbo maahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharafta leba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.